Qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda 29-kii Maarso weeye 2022 sanadkii. Ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiye dadka indigenouska loo yaqaan, dadka asaliga ah aan dhaho, ee u dhashay waqooyiga America, gaar ahaan Canada. Waa dadkii loogu yimid waqooyiga America, dadkii wadanka laga qaaday waaye ee wadamadan waqooyiga America loo isku yiraahdo Mareykanka iyo Canada gaar ahaan. Markii cadaankii lasoo barakiciyey ee ayagu qaxoontiga ahaa, sida reer Ukraine oo kale oo maanta meel kale qabsada waaye. Xikmaddu waa intaas oo kale ay u yimaadeen, ay laayeen, ayaa xubnihii ugu horreeyey iyo wafdi ay hogaaminayeen waxay gaadheen xarunta Catholiga ee magaalada duleedka magaalada Rome ee Catholic City, ayagoo halkaasi uu ku qaabilay Popeka kiniisadda Roman Catholic markaasi ama ninka leedo Pope Francis. Pope Francis ayaa wafdi u hogaaminaya caaqilka leedo Mitch Case, oo isagu ah caaqilka bulshada loo yaqaano the Métis Nation of Ontario, asal ahaana dadka halkaasi loogu yimid ah, oo ka dacwoonaya gumaadka loo geystay caruurtoodii iskuullada qasabka looga geeyey, kuwaasoo ay kiniisaduhu qaateen markii laga tuturoonaaday, islamarkaana dhowaan la helay xabaal wadareedo trapela. Ayaa waxa ay wafdigaasi markay gaadheen magaaladaasi waxa ay kala hadleen masiibada halkaasi ka dhacday, waxayna doonayeen in xaal iyo laga siiyo markaasi magdhow arrimahaasi. Dembiyadani waxay ahaayeen kuwo bili-aadamnimada kasoo horjeeda oo dadka iyaga laga geystay, ayuu yidhi caaqilka ama nabadoonka markaasi dadkaasi hogaaminaya. Wuxuu yihi kiniisaddu waxay haysataa taariikh aada iyo aada u dheer, waxaanaan u hadhay hadday doonayaan in la cafiyo. Wuxuu ku tilmaamay in ay nala lugeeyaan ilaa iyo inta aan ka bogsoonayno. Pope Francis, hadaad adigu saas suubinaysid, taasi annana way nagu qaadanaysaa waqti aan idacfino, ayuu sheegay. Qoyskan waxaa loo yaqaana markaasi 30-kii qoys ee ugu horreeyey ee markaasi loogu yimid deegaanadan, waxaana ay kamid ahaayeen dad badan oo dhibaato aada u xoogan loogu geystay. Caruurtooda ayaa khasab lagaga qaatay in kiniisadaha la geeyo, kadibna waa la laayay. Waxayna arrimahaasi ay soconayeen ilaa iyo 1800, waxayna ku ekaayeen ilaa iyo horaantii qarnigii 21aad, oo iyadoo muddo 2 qarniya dadkaasi la gumaadayay, halka kuwo kalena ay 4 qarni oo dhadhow lagu leynayay Maraykanka. Kuwo badan ayaa dhegta dhiiga loo daray, dalkoodiina waa laga qaaday, isla markaana waxaa laga dhigay maata caana leh. Kiniisadaha ayaa mar waxay ahaayeen markaasi sakh uu dhinac socday gumaysigu. Soomaaliya, deegaanada waqooyiga Soomaaliya ayaa ay kamid ahaayeen goobihii kiniisaduhu ka hirgaleen, islamarkaana waxa ay taasi keentay kacdoonkii weynaa ee Daraawiishta uga hortimid iyo duulaankii Ingiriiska iyo weliba halkaas isku fara saareen. Waxaana kamid ah dhowr magaalo oo dalka Soomaaliya kamid ah oo waagaasi ama dhinacii ay u yaqaaneen iyagu British Somaliland Protectorate ay ka dhiseen. Waxaana la sheegay in qorshayaal badan ay fashilmeen kadib markii Soomaalidu ay si weyn u kacday, dagaal 21 sano soconayana ay dadkii markaasi deegaanadaasi kasoo jeeday ay uga hor yimaadeen gumaystihii markaasi Ingiriiska, taasoo bedeshay markii dambe ugu yaraan in la joojiyo mashaariicdii dhinaca waxaa loo yaqaano gaalaysiinta ama yareynta mishinadii la keeni jiray ee dhinaca iskuullada lagu soo dhexdhuma jiray. Dhinaca kalena, hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay ku eedeysay askarta dalka Venezuela inay qeyb ka yihiin howlgallo ay wado jabhadda loo yaqaano jabhadda dalkaasi kasoo jeeda Colombia, kuwaasoo dambiyo dagaal ka geystay gobolka loo yaqaano Apure State horaantii sanadkan. Sida ay sheegaysa hay-adda Human Rights Watch, waxay sheegtay in askarta reer Venezuela ay caawiyeen maleeshiyaadka Colombia ee dagaalka ba'an halkaasi ku qaaday, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ama jabhadda loo yaqaano the National Liberation Army, ELN, kooxdaas oo la sheegay inay yihiin koox aada u abaabulan. Inkastoo dhowaan ay sheegeen inay wada hadallo iyo xabad joojin ay dowladda la saxiixdeen, hase yeeshee dad aada u badan ayay ku laayeen deegaanadaasi sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana lagu tilmaamay in ay sidoo kalena ay afduubteen boqolaal qof oo gaadhaya ilaa 3300, 3300. Waxay dileen iyo waxay afduubteen ay ka dhigeen, sida ay wararku sheegayeen. Dowladda labada dowladood ayaa aada isku haya, waxaana Colombia iyo dalka Venezuela ay si xoogan isugu dhaceen kadib markii Colombia la safatay cadaadiska Mareykanka uu saarayo Venezuela, taasoo cunaqabtayn baaxad leh uu kusoo rogay. Taasi waxay dhalisay in dowladda dalkaasi ay aada uga carooto arrimaha ay ku kacday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa diiday inuu raaligelin iyo garowshiyo uu ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay ee ahaa in uusan Mr Putin uu jagada uusan sii joogi doonin. Waxaana iyadoo wariyaasha Aqalka Cad ay xalay isku haleeleen halkaasi ay su-aalo adag ka weydiiyeen madaxweynaha sababta uu ugu dhiiraday inuu wadan awood badan oo hubka nuclearka ku hubaysan uu madaxweynahooda ku yiraahdo jagada ma sii joogayo. Mr Biden oo su-aal toosa ka jawaabaya ayaa su-aal ay weydiisay mid kamid a wariyaasha Aqalka Cad waxa ay tiri: "Waxa aad madaxweyne aad tiri adigoo og in uu Putin yahay nin kamid ah dalalka adduunka ugu awooda badan, Ha ka tago awoodda ama awoodda kuma sii nagaanayo. Sidoo kale waxaad ku tilmaantay inuu yahay kawaanle ama nin dadka qurba. Marka sidee ayay kaa noqotay, maadaama aad ahayd, ayay tiri, nin in badan siyaasadda arrimaha dibadda yaqaanay, lana odhan kara, bay tiri, madaxweynihii ugu khibradda badnaabaa tahay, maadaama 47 sano uu ku jiray siyaasadda dalka Maraykanka? Balse waxa uu sheegay inaysan isaga waxba ka khuseynin. Aniga wuxuu yidhi, horta marka horeysa wuxuu isdhahayo waxba igama khuseeyaan, waxaana weeye qof ogna ma jirto, ayuu yidhi, wuxuu isdhahay. Laakiinse aniga uma jeedin, ayuu yidhi, ujeedaduna ma ahayn anagu inaanu leenahay anaa ninka xilka ka qaadaya ama wadankiisa ugu tegayo oo bedelaya, lakin waxaan ka hadlaya waxa weye dembiyada uu ninkan u galay. Ma jiro qof haba yaraatee in aan anigu leeyahay ama aaminaya, ayuu yidhi, qof caqli leh, waxaan talada ka wareejinaynaa ama aan dilaynaa oo dhibaato u geysanaynaa Putin. Sidaas sheekadu maaha, ayuu yidhi, qofna saa u fikri maayo. Laakiin waxa uu sheegay in waxa ninkan uu sameynaya uu yahay wax aad u xun oo ficilo shaydaani ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu diiday inuu dib uga lugeeyo ama dib uga kala jiray hadalkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in uu hadalkaasi uu ku habboon yahay Mr Putin, laakiinse ujeedku aysan ahayn isbeddel lagu sameynayo talada aqalka Kremlin, balse keliya ay ku koobneed arrintaasi. Joe Biden wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay sii wadi doonto cadaadiska ay Ruushka saarayso ilaa iyo inta ay ka miyirsanayaan, islamarkaana ay dib ugu soo noqonayaan, ayuu yidhi, arrimaha la xidhiidha qadiyaadkaasi. Daawadaashana qiimaha badane, shirkii isaguna aan dib ugu noqono. Haddaba shirkii ka soconayey ama ka soconaya magaalada Istanbul, ergadii horta halkaas ayay dhinacyada ayaa soo gaadhay goor sii horreysay, waxayna labada ergo ay la kala yimaadeen arrimo iyo ajandayaal kala duwan, sida wararku ay sheegayaan. Sida horta goor sii horreysay uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, Dmytro Kuleba, waxa uu sheegay in ayagu waxyaalaha halkaasi ay la tegayaan ay ka mid noqon doonto dhowr qodob oo muhiima oo ugu horeyso, ayuu yidhi, horta xabad joojin in la helo iyo in arrimaha bini'aadanimada laga wada hadlo iyo sidoo kale in la kulmo oo madaxda sarsare ee wadamadu kulmaan ay noqoto tan ugu ballaaran. Wuxuu sheegay in balse hadeerta aysan ka wada hadli doonin oo aysan qorshaha ku jirin arrimaha dhinaca dhulka, madax banaanida, qarannimada iyo wadajirka dalkiisa Ukraine uu yahay lama taabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabad joojinta waxyaalaha shuruudaha ee raaci karayoo dhan laga wada hadli karo. Wuxuuse intaasi ku daray in mar walba oo heshiisyo lala galo dalkaasi, gaar ahaan heshiisyadan iyo wadahadadan ka dhici doona Turkiya, ay noqon doonaan kuwo lagu celiyo shacabka reer Ukraine oo la weydiiyo afti. Lama garanayo siduu afti uga fikirayo, iyadoo dadkii 25% in ka badan ay barakaceen. Waxaana lagu tilmaamaa dhalinyarada wadankaasi Ukraine ka talisa inay yihiin dhalinyaro dhinaca markaasi siyaasadda iyo diblomaasiyadda aada iyo aada uga markaasi aradan, taasoo mararka qaarkood hadallada ay soo bandhigayaan layaab ay noqotay. Dad badan ayaa falanqeeyey hadalka ku saabsan afti baan qaadana oo markii u horeysay Vladimir Zelensky kasoo duushay, hadeertana wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ku raacay. Waxaase laisweydiinayaa sababta ay ugu haliilayaan inay shacabka ku celiyaan arrimo u baahan dhig joojin iyo weliba go'aan qaadasho rasmiya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay dowladaha madaxda labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine ay kaliya kulmi doonaan marka wax laisla soo dhadhaweeyo. Wuxuu yidhi waxaa jira nambaro aada u ballaaran oo dhibaatooyin ah oo ku hareereysan arrimaheena sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed in inta la kulmo kadibna wax la isweydaarsado, taasi maaha, buu yidhi, dawada. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalka Serbia ayuu wuxuu intaas ku daray Lavrov in ay dowladda dalkaasi aysan marnaba diidanayn, gaar ahaan madaxweyne Putin ma diidanay, ayuu yidhi, la kulanka Zelensky, laakiinse waa in arrintaasi ay dhacdaa ayadoo qorshayaashii oo dhan lasoo bisleeyey oo ajandayaashii laysla soo bisleeyey, waxaana laysla soo afgartay, ayuu yidhi, ugu yaraan. Wuxuuna taas uu ku tilmaamay inay ku imaan karto oo keliya, ayuu yidhi, marka ay dowladda dalkaasi ay miyirsato oo ay la timaado in go'aamada qaarkood laga wada hadli karaayo. Qayb saddexaad qateen.